Samsam Home Decoration and Furniture. Suugaan horaa tiri, raggu suurad guud iyo sara joogga, magac iyo magta waa ka siman yahay, balse garasho kala saxan. Dumarkuna saanta muuqiyo dhaldhalaal ka wada siman, balse sawjadnimadiyo gaarinimadu kala saxan. Allaylehe, sidaasaan samaankaa haddaan jiro sadar baan ku darilaa. Samsam Home Decoration and Furniture agabkuna sidaasay markay suuqa yaalaan kala saari karinoo muuqaa kuu sinaadee. Qaar siloon ayaa jira, saacad kaaga bururo, 3 cisho aad ku weydaa lacagtaad sarrifatiyo saadkaad bixisayna saqda dhexe markay tahay daraaddood u salasha. Balse sannadkan maanta ah Samsam baa kuu socdaasho salka ceelka taabatay, dabinkii sakaariyo suuraddaad ku dhici jirtay dhaaf sabaaxaddii hore, halka loo susumayee loo wada socdaalee sida saaca waaberi ama sagal arooriyaad siraadkeedu baxaya, sumad lagu gartaa jirta. Fadhiyada saldhigistiya loo sameeyey raaxiyo kuraastiisa laxana sancadan la aragiyo roogaa iswada sudhan, maxariir la simaybaa si kastood u maydhaba, gogol aan saluugayn, aqal sudhis habboona, waciyadaha sar go'an ee suxuuntuna qurxoona, lama qaata saawire, mishiinadu casrisana, kala saaris ma lehee, si kastood u egtaba shay saluugi mayside. Sannadkan maanta ah allow yaan sadhaafine isa saarta weeyaan. Sadar kalena waxa uu yahay subermarket weyn oo sanco waliba taallo Samsam kuu diyaarisay, sinayaanay kugu seegin. Se waxa ka sii daran qiimuhu sahlana, saayiraadu badana, masareedo khayrliyo raxmadoo susumaysa. Samsam Home Decoration and Furniture waxa ay ku soo kordhisay adeegyo badan iyo safarada dunida wakhtigan laga isticmaalo oo casriya oo qiimahooda uu aad u jaban yahay. Qaybta koowaad waxa ay ku taallaa fooqa Cumar Caydiid ee Tiyaatar Mall ee magaalada Hargeysa. Qaybta labaad ee kalena xaafadda New Hargeysa, kasoo horjeedka Baar Waraabe. Qaybta kale ee saddexaadna bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, kasoo horjeedka Dahabshiil. Wixii faahfaahina kala xidh telefoonada hortaada. Ballanteennu Samsam Home Decoration and Supermarket.